Wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Somali 24. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegahayaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu kala diray guddigii doorashooyinka Soomaaliya ee soo qabtay doorashada uu ku imaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas oo guddigii ay dhammaysteen shaqadoodii. Waxaa la sheegayaa guddigu in ay kursigii Fahad Yaasiin ay xaggooda ka fasaxeen. Hase ahaatee waxaa la sheegahayaa in uu Maxamed Xuseen Rooble kursiga si khaasa oo asagu dan gaara uu ka leeyahay uu ugu dhagan yahay kursiga. Waxaana la sheegahayaa in la kala diray dhammaan howlwadeenadii doorashada ee xubnaha ka ahaa oo dhan la kala diray. Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la ogyahay in uu si amar ku taaglayn ah in uu kursiga Fahad Yaasiin marka horeba oo sharci darraa ugu dhagay. Haddanana waxaa la sheegahayaa hadda fasixiisa ugu dambeeya isaga oo hadda xilgaadhsiin ah oo weli xilkii ra'iisul wasaaraha inta lasoo dooranaya asaga uu meesha sii haya, ayaa waxaa la sheegaya si aana goosi iyo ay ku jirto amar ku taaglayn in uu hadda u maamulanhayo ee xarumaha dowladda, isagoo si sharci daraa meel kastaba ee faraha kula jira, wax kastaba ee asagu uu dantiisa shakhsi ahaan uu ka arko uu ku tallaabo qaadayo. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa sidaas ayada ayuu Rooble ku kansalay. Lamana ogo Fahad Yaasiin oo dalka dibadiisa ku maqan oo wadanka iskaga dhoofay in uu kursigii uu dib usoo laaban hayo iyo in uu qof uu hadda Rooble gacanta u wado inay lagu magacaabi doono lama kala ogo. Waxaa kaloo wararku ay sheegahayaan xarunta taliska NISA in maanta uu tegay Mahad Salaad oo maalmihii aan soo dhaafnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay, halkaas oo la sheegahaya Mahad Salaad inuu maanta uu xilkii uu kala wareegay Yaasiin Farey. Wararku waxay sheegahayaan in ay kasoo qayb galeen taliyaasha ciidamada iyo booliiska ay kasoo qayb galeen iyo wasiiro, halkaas oo si rasmi ah Mahad Salaad loogu wareejiyey xarunta Soomaaliya ee National Intelligence oo wadanka Soomaaliya sirtiisa dhan lagu kaydiyo oo lagu hayo inuu Mahad Salaad uu kula wareegay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa magacaabitaankii Mahad Salaad lasoo magacaabay aada iyo aada uga xumaa, waxayna ka qomameeyeen inuusan Mahad Salaad khibradda uunsan lahayn ee uu ku maamulo security-ga dalka uu ku maamulo, isagoo la sheegahaya inuu aqoon ahaana uunsan lahayn khibrad ciidan, aqoon kaloo waaye araga oo uu soo barto kalena uunsan ulahayn. Hase ahaatee si xisbi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo halgamay, garabkiisana wax badan uu soo taagnaan jiray oo dana fara badan oo ayaga dhexdooda ay soo wada qabteen, inuu Xasan Sheekh Maxamuud abaalgud uu oga dhigay in Soomaaliya National Intelligence loo dhiibo oo Mahad Salaad uu saa ku noqdo. Sirta wadanka Soomaaliya ayaa sanadyadii 5ta sano ahayd ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadanka uu gacanta uu ku hayay waxay meel fiican ay ka gadhay wadamada Africa. Wadamo badan oo dhisan welina aan wax dhibaataya burbura aan soo marin ayay 5tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka uu hayay iyo aad iyo aad uga kormareen, ayagoo meel fiican ka gaadhay xagga sirdoonka ee wadanka. Caalamka oo la yaabay meesha ay ka tageen ee Soomaaliya ee xagga sirdoonkeeda iyo sida heerka sare ee loo soo habeeyey. Hase ahaatee hadda waxaa la ogeyn in uu sirdoonkii Soomaaliya halkaa uu ku burburi doono iyo in uu ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo wax ka qaban doono, iyadoo shacabka Soomaaliyeed marnana aynsa aaminsanayn inuu Mahad Salaad wax ka qaban doono sirdoonka qaranka. Dadku waxayba isleeyihiinba sirdoonkii Soomaaliya halkaa ayuu ku burburay. Sirdoonku micnihiisu waxa weeye waa wadanka dhan, security-ga wadanka o dhan baa gacanta ugu jira, sirta wadanka oo dhan bayna hayaan. Loomana malaynhayo Mahad Salaad inuu sirta wadanka uu asturi doono, isaga oo laga yaababa inuu wadanka sirihiisa uu bixiyo oo wadamo kale uu u gudbiyo oo uu la wadaago. Arrinkaas ayaa walwal aada u fara badan waxay ka muujinayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa Mahad Salaad lagu ogyahay nin aada u hadal badan, fudfudud, aqoon ahaana aan ka dhisnayn diin iyo maadiba, dadku say leeyihiin aan aada oga dhisnayn. Hase ahaatee wuxuu kusoo caanbaxay in uu yahay qabqable aada u hadal badan. Sanadyadii hadda 5ta sane aan soo dhaafnayna ahaa nin qawleysata dagaal oo 24 hours mediaha maruu wax ku qoro iyo maruu idaacad hortaagan yahay ay ahayd, dagaalna uu kula jiray dowladdii midan hadda xilka haysaa ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladdiisii in uu dagaal aada u xoog badan uu kula jiray oo uu la dagaali jiray, asaga oo u ololeynhaya arrin siyaasad oo qabiilaysan, aysa ahayn hab siyaasadaysan oo aqoon ku dheehan tahay aysan, laakiin way ahayd si beelaysan oo qabiilaysan oo reer hebel magaciya uu aada ugu dagaalami jiro kuna qeyl yahay. Wararka intaa haddii aan kaga baxno, waxaa kaloo la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu toddobaadyadan uu hayay xilka madaxweynaha uu hayay in la sheegayo inaa dad dhowr iyo toban qof gaadhahaya in lasoo magacaabay. Sida cad adu 10 qof baa lasoo magacaabay. Waxaa la sheegahayaa in ay beelaha barhkood ay iska dhex waayeen magacaabistaas laga magacaabay la taliyaha madaxweynaha iyo maamulayaasha madaxtooyada beelaha barhkood ay iska waayeen, halkaasoo ay walaac aada u fara badan ay ka muujiyeen. Shacabkuna waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu asaga beel ahaan keligii uu iskugu koobay in uu madaxtooyada dad asaga khaas ahaan u wato, ehel ahaanna ay isku xigaan in uu u magacaabay, taas oo aada loogu macniyey in uu madaxweynuhu durbaba shaqadiisii ugu horreysay dowladda uu ku kacay in uu waddanka beel ahaan iyo si hayb ahaana uu durbaba ugu xoojiyey beelo fara badan oo beelaha Dir iyo Daarood ilaa Digil iyo Mirifle ayaa meesha iska dhex waayay, ayaga oo halkaas aada uga muujiyey in madaxweynuhu habdhaqanka uu la soo baxay ay ahayd midii uu bannaanka 5ta sane soo dhaafnay uu la taagnaa. Shacabka Soomaaliya ayaa aada iyo aada isku weydiiyey arrinkaas asaga, waxayna sheegeen inay hadda keliya oo dhiman tahay xukuumaddii, taas oo la ogyahay in laga soo magacaabi doono sida awood qaybsiga beesha Daarood ee laga soo magacaabi doono, xukuumadduna hadhow ayadu ay soo dhisanayso howlaheedii, laakiinse waxaan la ogeyn in uu soo dhisi doono xukuumad rasmiga maalmaha soo socdo iyo inay daahi doonto lama ogo. Laakiin dadka shacabka waxay isleeyihiin madaxweynuhu waxaad moodaa in uu waddanka shaqaalihii durbaba madaxoraadkiisii uu si xooga ugu tagrifalay. Waxaa kaloo inta ay kusii darayaan dad waxaa jira beelaha Xasan Sheekh Maxamuud ka baxsan oo 5tii sane lasoo dhaafay garab iyo gaashaan u garab taagnay oo ayaga laftooda la shaqayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo garab taagnaa. Hase ahaatee beelihii ayaga ahaa garab taagnaa iskamaysa dhex arkin, oo waxaa la sheegahayaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud dadkii asaga garabka la ahaa uu iskaga tegay oo uu soo magacaabo un beeshiisa. Dadku waxay leeyihiin haddii lagu magacaabahayo arrin siyaasadeed iyo arrin xisbi haddii wax lagu magacaabayo, waxay rabeen in si oo federation oo laysku dhex dardaray inay shaqaalaha madaxtooyada iyo la taliyaasha uu ka dhigo. Intaas oo ayaa loo soo jeedinhayaa wararkeena. Intaa haddii aan kaga soo tagno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa la sheegahayay in maalmihii soo socda in uu u ool-ooleynayo inuu ra-iisul wasaaraha beeshiisa in ay hesho. Hase ahaatee wararka soo baxaya ayaa taa iyada beeninayo. Axmed Maxamed Islaan waxaa la sheegahayaa asaga Axmed Maxamed Islaan danihiisa khaaska markii uu fiiriyey in uunsa ogolayn in beeshiisa ra-iisul wasaare kasoo jeeda in la magacaabo, kaas oo asaga uu iska dhex arkay maslaxadii inay dhibaato ay ku noqon karto ama hadhow la dhihi doono awood qaybsi ayaa ka jira maamulka Jubbaland, ee hadduu ra-iisul wasaarihi adiga aad qaadato waa inaad xil ka wareejisaa madaxweynaha. Asagoo danihiisa khaaska ee ka fiiriyey waxaa la sheegaya inuu hadda la damacsan yahay Saciid Cabdulaahi Deni in uu noqdo ra-iisul wasaaraha wadanka, haddii asaga uusan noqonina qof asaga uu ninkaa wato Puntland kasoo jeeda in laga dhigo. Halkaas oo Denina la sheegahayo weli markii Xasan Sheekh Maxamuud ee la taliyaashiisa ay qiimeeyeen in aan Saciid Cabdulaahi Deni ra-iisul wasaaraha wadanka aan loo dhiibi karin, isagoo la ogyahay 5tii sane ee lasoo dhaafay xilka Saciid Deni inta hadda xilka uu hayay in aada iyo aad loogu eedeeyo in uu yahay inaan marnaba aan la qaadan karin Saciid Cabdulaahi Deni oo asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadhow qoorta ay isle gelahayaan. Kheertana hawada nagala socotay, warkeenii halkaas ayuu ku ogyahay. Horey haddii aad noola socotay waad ku mahadsan tahay dhegeysigaada. Haddii aad nagu cusub tahay, like iyo share intuba ku dhufo, subscribe na gambaleelkana taabo. Waadna mahadsantihiin, saas iyo nabadgelyo.